Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta warkeenu waa kooban yahay. Waxaynu isugu nimi inaynu si ku meel gaar ah aynu shaqada aanu wadnay oo muddada ku soo jirnay inaynu aan furno maanta. Muhiimaddeenu waxaa weeye marka dhowr qodob. Waxaa ugu horreeya marka hore inaan samayno waxa la yidhahdo isku tashi oo dadka shacabka ahi iyo dowladduba ay wada shaqeeyaan, shacabkuna bilaabaan isku tashiga, ay la soo baxaan waxay qaban lahaayeen. Qodobka kaleo muhiimka waxa weeye oo inaad dareentaan ah wixii aan helno inaan ilaashanno. Maxaa yeelay wixii aad heshay haddaadan ilaashan, waxaa dhici doonta wixii inay kaa hallowdo. Hadda waxbaynu qabsannay, soo maa? Waxaan u baahanay inaan ilaashanno, saxarka iyo qodaxdaba ka ilaalino. Waa muhiim wey arrintaasi, ogaadana. Qodobka kaloo muhiimka waxa weeye inaad dareentaan ah shaqada maanta barxadda laga qabtay ama shaqooyinka inoo socda 30% lama qaban. Shaqada waa inoo hartay. Hadda waxaa loo sii furayaa ma aha in shaqadii dhammaatay. Waxaa loo sii furayaa in dadkii shacabka ahaa oo aan aad uga mahad celinayo dulqaadka ay sameeyeen intii shaqadaani socotay, dadka maqaaxyaha iska lahaa, dadkii dukaamada iska lahaa iyo dhammaan dadkii runtii ka shaqaysan jiray barxaddan iyo eryadeeda, waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsaneed oo dulqaadka lahayd oo sharafta lahayd oo u dulqaateen shaqadu socotay, iyagoo businesskoodii xoogaa culays ka fuulay, boorka ku dhacaayey iyo culayska kala saarnaaba. Runtii aan waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, idinmana ilaawi doono insha Allahu tacaala. Arrintaas waxay tahay keenaysaa barxaddu maanta oo u jeedaana si kale u egta, laakiin weli lisma gaarin. Shaqo aad u badan baa ka hartay. Haddana si ku meel gaara loo furay, dib baana loo xiri doona mar labaad marka shaqadu dhammaan doonto. Buundadu waa xiran tahay, shaqooyin baa ku socda, welina lama furin. Waxaan rabnaa marka inaad ogaataan dadkeenna deg deg baa ku jira. Waxaa la rabaa inaad ilaalisaan sida waddada loo maraayo, inaydan shil sababin. Waxaa la rabaa inaad tartiib u socotaan, fallaaraha raacdaan, calaamadda ay idin tusi doonaan taraafikadu aad kala shaqaysaan, si aad runtii aad ugu dadaashaan in amnigiinnu uu bad qabo oo aad ogaataan meesha aad maraysaan inay yahay iska soco ay u baahan tahay calaamado. Waxaa inoo dhiman calaamadihii waaweynaa oo ranjiga ahaa baa inoo dhiman, waxaa inoo dhiman tabeelayaashii, waxaa inoo dhiman layrkii, waxaa inoo dhiman biyihii, waxaa inoo dhiman bilicdii, waxaa inoo dhiman barxaddii weynayd. Weli laysma gaarin, wax yar baa hadda la qabtay. Waxaan rabnaa marka inta hadda aynu haysan inaan ka faa'iidaysanno, inta kalena u diyaar garowno. Warkeennu wuxuu noqon doonaa markaynu furi doonno barxadda iyo buundada. Waxaana si official u furi doonaa haddii lahaydno madaxweynaha dalka, haddii lahaydno. Aad baa mahadsantihi.